Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falanqey doonaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan waxaan eegi doonaa dagaalada ka soconaya qeybo badan oo ka mida gobolada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa waxaa weli uu ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo qeybo kamida Mudug. Haddaba barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa guulaha ciidamada dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ay gaarayaan, iyo sidoo kale deegaanadii la sheegay in ciidamada dowladdu ay ka baxeen oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug State ay xaqiijiyeen in warkaasi uu been yahay, islamarkaana ay soo bandhigeen goobahaasi oo ay ku sugan yihiin. Waxaan barnaamijka sidoo kale kusoo qaadan doonaa xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho oo xiliyadii ugu dambeysay kasii daraysay iyo waxa laga qaban karo xilligan iyo sida ay tahay in loo wajaho. Barnaamijka waxaa falanqeynaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo alaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Balse marka hore waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo oo barnaamijka aan ku bilaabo madaxweynaha maamulka Galmudug State Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo eedeymo kulu loo jeedinaya xilliyadii lasoo dhaafay oo ku aadan inuusan daacad ka ahayn dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo in deegaanada maamulkaasi ka maqan ee Shabaab gacantooda ku jira laga xoreeyo ururkaasi, ayaa waxa uu gaaray furimaha hore ee goobaha ay dagaaladu ka soconayaan, waxaana halkaasi uu ka jeediyey qodbada uu jeediyey ciidamada ku sugan halkaasi. Ee daawasho wanaagsan.
Qayib waa laga baxay, waa laga soo tegey, xaggaa laga dhacay, dad ahay somadna maqal. Waxaas waa cadow, waa Shabaab, kuwa saas mujaahidiintii dhabar jabinaya. Waan ognahay dadka siyaasadda ka leh ama siyaasiyiinta ku howlan inay siyaasad ka raadiyaan ama jaanis ka raadiyaan inay cadowga loo nuglaado oo ay guusha dhibayso oo ka naxaya guusha oo ay dhibayso horumarka, isagoo ka eegaya siyaasad iyo meelo xun oo aad u liita ee adeejinaya waxa hadda Facebookyada iyo qaaqlayaasha baraha bulshada adeej. Wadan ogna, wax nooma kala qarsoona, fariinaan naqaanaa, waadan ogna. Walaalayaal, kuwaas waxaan ugu baaqaynaa daad siyaasad xagga noo dhig, dalka aan xoraysanno, khawaarijtana aan iska qabanno, hanan dhabar jebinina dadka mujaahidiinta iyo dadka safar ku jira. Qaaqle Facebook oo aad lacag soo siiso ku adeejiso xukunna ku heli maysid, siyaasadna ku heli maysid. Weliba dadka waxaas adeejinaya oo isticmaalaya kuwa dowladda federaalka xilal ka hayaa ku jira, markaasay dadkoodii hagardaamaynayaan, madaxweynihii jamhuuriyadda uu hogaaminaya dagaalka bay dhabar jebinayaan, isagoo isle waxaas inta lagu fashilmo ama lagu dhibtoodo ama adigu jaanis heshaa. Maan gaabnimo ka daran ma jirto adeer. Cidna qaldi maysid, cidnana kuma qaldi kartaan. Kuwa waxaa nafta ka raadinayo siyaasad ninkii rabaahay berri markaan cadowga iska xoreyno khawaarijta ha yimaado, safka soo gala, ninkii dawo haya, ninkii xoolo haya, ninkii xoog haya, mujaahidiinta ha loo yimaado, safka dagaalka ha la yimaado, aan iska xoreyno cadowga. Ha kugu dambayso dacaayad iyo Facebook aan uga shaqaysanaya Galmudug iyo waxa aad ka shaqaynaysa ha kugu dambayso. Waxaa dadkuna waa kugu fahamsan yihiin, cid aan fahamsanaynna ma jirto, cidna qaldi maysid. Midna waa idiin xaqiijinaya, kuwiina qaayi baa laga baxay, waa la soo jabay, xaggaa laga soo tegey, hebel ku cambaaree, state ku cambaaree, naf ku raadinayo, wallaahi daan wax fursada ku heli anaa xaqiijinaya oo siyaasadeed kuma helaysaan. Waxaad jaanis ku heli kartaan oo keliya inaad safka soo gashaan, dadkiinana aad la gashaan safka. Wax nacfiya oo dadkaas ay leeyihiin siyaasiyiintaas aan dadka aan ka hadlayo Lur maahane wax nacfiya male. Waxaan leenahay nacfi yeesha, nacfi yeesha aan ahayn barbagaan iyo been, waxba ku helmaysaan. Walaalayaal, idinkuna dheg jeel qawsanina, mujaahidiin sharaf leh, maanta waxaad beeniseen wax kasta oo khawaarijta lo iyo kuwa siyaasadaha xun ee raqiiskaa saas u dhigayay, wax kastoy sameeyeena beeniseen. Sidaasayna wax walba oo hagardaamo ee laysku dayahay ay noqonayaan. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa mar kale, walaalayaal. Inta hadda soo fadhiga soo heshay oo inta timid iyo inta ku jirta aagaga difaacyada ku jirta, dhammaantiin inti annaga warkaas isgaarsiinayna, waxaa noo ballana meesha hadda ay ka imaanayaan Xiin Dheer, soo maaha? Xiin Dheer maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo joogi maayaan. Waa tegaynaa dalkoo dhan. Xiin Dheer waa ugu dhoweeyaane, dalkoo dhan baana laga qabanaya haddii Ilaah yidhahdo. Shabaab iyo shabaab eke iyo fursad ku raadiye waa noo isugu kaaya mid. Qof kasta oo meel wax shabaab dantooda ama khawaarij dartee danteeda meel ka soo muujiya ama in yar oo iyaga u danaynaysa ku kaca, iyagu noola mid yahay. Keliya waxaan dardaarmayaa kala dambaynta iyo ismaqalka iyo dishibiliinku waa dagaalka 50%. Hubka iyo ciidanka iyo xoogga waxaa ka muhiimsan sida loo kala amar qaato, loo kala dambeeyo. Ciidanka qaybihiisa kala duwan, ciidamada sharafta leh ee deegaanka iyo ciidanka qalabka sida qaybahooda kala duwan, labada heer dowladeed, waxaan rabnaa si bir ah in loo qaataa. Marka bir ma bir diga laab gacanta kuma laabi karto, soo maha? Amarka waa inaan la laabin. Haddii meel lagugu og yahay inaad istiraahda meeshaan meel ka fiicanaa jirtee, meel ka fiican wixii dhacdaa dhigay meesha ka fiican oo jaaniska kale aad uga jeedda ha aadin, midda lagu ogyahay joog. Hadday weerar tahana midda aad ku aadan tahay aad ku soco. Walaalayaal, waa intaan sheegnay cagaha intaan dhulka ku hayno iyo inta aan kalsoonaanno iyo inta aan sugnaanno bisay u baahanta khawaarijta u baahneed, waana intaad maanta xaqiijiseen. Aad iyo aad mahadsan tihiin. Waxaa noo ballanaa in inteeda intii noo naga shahiidana shahaadadooda Alla u aqbalaya, inta noolna sharafaan gaarsiinaynaa dalka iyo xorriyad. Gumaysiyaa lasoo maray, soomada maqli jirin waxaasi gumaysi markii loo fiirsho khawaarijta gumaysi ma ahayn. Waxay ka yaqaaniin dil, dilay ka bilowdaan, dilay ku dhamaadaan. Adduun iyo aakhira cidda ogolyihin lama arko. Saxaas inaan iska fujinno, iska kaxayno, waa inta yaroon aan adkaysanay. Aad iyo aad mahadsan tihiin.
Waa tahay, intaasi haddii aan ku dhaafno hadalkaasi uu jeediyey madaxweynaha maamulka Galmudug State Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo Injineer Axmed Warsame Abtidoon. Sidoo kalena qeybta dambe waxaan idinkugu soo gudbin doonaa oo isla barnaamijka intaan ku guda jirnaa qeybtiisa dambe maamulka gobolka Hiiraan iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo si rasmi ah iskugu furay waddada isku xirta labada gobol. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha ilaa iyo hadda suurto galay ee gobolkaasi marka la eego isku furitaanka waddadaasi isku xirta magaalada Muqdisho ilaa iyo gobolada dalka Soomaaliya, in ay suurtagal tahay xilligan oo laisku hadlay karay in kale, hadaladii halkaasi ay ka jeediyeen iyo mas-uuliyiinta kale ee hadlay. Balse aan soo dhaweeyey Injineer Axmed Warsame Abtidoon. Injineer, soo dhawow.
Waa mahadsantaha Maxamed, waana dhowahay.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Bal marka ugu horeysa, injineere, sidaa lala wada socdo, dagaaladu baryihii lasoo dhaafo waa ay socdeen, deegaano kala duwan ayay ku socdeen. Haddii aan ku hormarno dhinaca maamulka Galmudug State iyo deegaanadiisa, eedeymo badan ayaa maamulka loo jeedinayay oo la xiriira in dagaalka aysan daacad ka ahayn maamulka Galmudug State madaxdooda. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, arrintaasi jawaab ayuu ka bixiyey. Hadaladiisii sidee u aragtaa marka hore intaanan u gudbin bal dagaalka iyo guulaha iyo ciidamada halka ay joogaan?
Marka hore, Maxamed, waa ku salaamaya adiga iyo bahda Kalsan TV. Salaantii ran baan salaamaya. Salaan kadibna su-aashaada haddaan usoo noqdo, runtii Axmed Qoorqoor hadalkiisu aad iyo aad buu u kululaa, wuxuuna ka jawaab celinayay, saan anigu isleeyahay, waa midoo inay been tahay in Qaayib laga baxay. Arrintaas buu jawaab buu ka bixinayey. Waa midda kale ee wuxuu ka jawaab celinaya dhaliilo ayaamahanba loo jeedinayey. Mana aha Qoorqoor keliya ma aha waxa dhaliilaha loo jeedinaya, laakiin maamul goboleedyada hogaamadooda oo dhanba dhaliilaha waa loo jeedinayo. Madaxdoodii oo noqday hadda anoon gooni u beegsanayn hadda Qoorqoor, madaxdoodii oo noqday kuwa uun caasimadaha iska fadhiya, hadday tahay Kismaayo, hadday tahay Baydhabo iyo hadday tahay Jawharba, oo runtii ahmiyadda uu lahaa dagaalkan kooxahan argagixisada ee allakajeedka lagu qaadayay aanay ahmiyad ballaaran ka dhigan, aysanna mataqaana ma garanaysaa. Mar haddii ummadi dagaal gasho, state of war baa la geliyaa. Waxay ahayd inta hawlaha kale oo dhan la dhigto, la yidhaahdo horta bal kansarkan aan iska bixino. Marka dhaliisha ugu weynee mataqaana hogaamadaas loo dhaliilaya taasay ahayd. Axmed Cabdikhayr Kaariye Qoorqoor runtii si geesinimaa buu sameeyey in goobihii lagu dagaalamay waa laga sugayay. Runtii hadalladan warxamo tashiilkaana waa jireen maalmadanba, oo waxaa habacsanaan baa ka muuqatay goobaha uu dagaalku ka socdo, annagoo og in xataa mar dhow lasoo weeraray Qaayib oo qalab iyo gaadiidba laga kaxaystay. Marka taasuna waxay ku tusaysaa abaabulku inuusan abaabul giijisan ahayn oo la dhuujiyey oo ma garanaysaa har iyo habeen dagaal lagu jiro. Mana ahayn Qaayib in layska fariistee, in goobaha ay kasoo duulayaan loogu tagay ahayd. Kuwa weerarkaa wax cayrsanaya inay noqdaan ciidamada iyo maleeshiyaadka ama aan idhaahdo dadka kaabaya deegaanka, inay ma garanaysaa bahasha hore loo socdo ee maaha in maarata halkaa la fadhiisto. Laakiin anigu Cabdi Qoorqoor waa soo dhaweynaya hadalkiis, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Mar horaa looga baahnaa, haddana waa alxamdulilah haddii ma taqaannaa la yimid, jiidda horena uu joogo, isagana laga rabaa in dagaalka uu hogaamiyo. Madax meel ka sarreysoo la salaaxa ma laha, isagaa meesha madax ka ah, hogaamiye ka ah, madaxweyne ka ah Galmudug oo dhan. Saan ognahana, qodobka ugu dambeeya haddaan taabto, Galmudug marka la yidhaahdo inteeda badan Shabaab bay gacanta ugu jirtaa oo ma dhadhowa. Waxa weeye degmooyin waaweyn oo gobolka magac iyo muunad iyo taariikh dheer ku leh ayaa gacanta Shabaab ku jira. Inta ay gacanta cadowga ku jiraan goobahaasuna marnaba ma ahayn in Dhuusmareeb loo fadhiyo, in mataqaanaa hawlo kaloo degmo dhisid iyo maaragtay councilors laga dhisaya degmooyin iyo in waxaa lagu mashquulo ma ahayne. Inta waxaa meel la dhigto waa loo soo noqon doonaa in beledan layska saaro. Arrintaas ayaa arrinta saxda ah, waana soo dhaweynaya hadalkiisa, waana ku mahadsan yahay.
Waa tahay. Waxaa jirtay dagaaladan ka socda Galmudug iyo gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Marka la fiiriyo dagaalku markii Hiiraan uu ka bilowday, sidoo kalena wuxuu ka bilowday gobolka Galgaduud. Deegaano badan oo gobolkaasi kamid ah ayuu si isku mid uga bilowday. Ciidamadii gobolka Hiiraan ka dagaalamayay iyo gobolka Shabeellada Dhexe waxaa muuqata inay horumar ballaaran sameeyeen oo aagag badan ay qabsadeen. Maxaa hortaagan kuwa Galmudug?
Waa taan kuu sheegay, qodob kalaa jiro. Markaan Hiiraan usoo noqdo, Hiiraan inkastoo beesha dhexe lagu hagraday, haddana waxaa ka go'naa inay horta dhulkooda ka suuliyaan. Dhinaca kale ee aeraahda Shabeellada Dhexena waxaa laga gaaray guulaa laga gaaray, taas ayaana keentay maanta in waddooyinka isu furmaan. Runtiina waxaad moodaa dagaalka xawliga aan jeclaan lahayn inaan ku aragno inaan u soconin guud ahaanba aan idhaahdeen, laakiin Hiiraan way ka dardar fiicneed deegaanada kale, inkastoo iyadana la dhihi karo Hiiraan waxay iyada lafteedu helaysa dhinaca kale marka la eego.
Laakiin maxaa horta middan Hiiraan waa usoo noqon doonaa iyo guulaha iyo siday ku yimaadeen, laakiin Galmudug xilli isku mida ayay ka bilaabatay Hiiraan iyo Galmudug. Marka waxaa muuqatay in ciidamada Hiiraan iyo ay horumar sameynayaan, laakiin kuwa Galmudug maxaa ku joojiyey goobta hadda Qaayib oo kale? Muddo dheer ayay halkaas ciidamadu fadhiyaan, deegaano kale oo horey ay u yimaadeen deegaanadoodii ayay ku sugan yihiin. Marka in horumar badan ay ka sameeyaan oo ay ka socdaan goobtaasi oo deegaanada kale ay qabsadaan, maxaa hor istaagay?
Way badan yihiin sababaha dib u dhaca keenay, waa fara badan yihiin. Waa mida abaabulka oo aan runtii ku bilaaban maaragtay nidaam habaysan oo ciidamo ay hogaaminayaan. Runtii meeshana ciidan badan uma joogo. Waxaa cududa lagu dagaalamayey oo khasaarooyinka faraha badan soo gaareen maal iyo moodba, runtii waxay ahaayeen dadka shicibka ayay ahaayeen. Shicibkuna waad garanaysaa tababar dagaal inta ay ka leeyihiin waad garan kartaa. Waxaad garan kartaa inay ma garanaysaa kooxa hubaysan oo mucaskar oo kale ah tababar fiican qaba sida ay uga hortegi karaan oo u baacsan karayaan inay ma garanaysaa. Wax qodobka ugu muhiimsan laakiin waxaas oo dhan oo aan soo dhaafa wuxuu yahay xagga cirka taageerada ay ka helayeen gobolka Hiiraan oo kale kama aysan helinin. Taageerada xataa dowladda dhexe ay ka helayeen waad xasuusataa oo Hiiraan waxaa tegey ugu horreyntiiba jugtii hore markay dhacdaba ra'iisul wasaaraha tegey, dhiirigelin badan bay heleen, ciidamo cirka wax taageero badan oo cirkaabay heleen. Marka si siman wax looma wada helin, si simanna looma wada abaabulin. Abaabulkuna waa kala dambeeyey oo ciidamadu mar dhow bay ku biireen dhinacan iyo Galgaduud. Waad garanaysaa weeraro isdaba jooga ayay kooxaha khawaarija ku soo qaadeen, hadday tahay Baxda, hadday tahay Cada Kibir, iyo hadday tahay ma taqaannaa xagga iyo dhulka kore ee Camaara iyo xagga oo weli gacantoodaba inta badan ay ku jiro. Marka runtii shacabka marka dagaal la gelinayo abaabul ballaaran ay u baahan yihiin, tababaray u baahan yihiin. Dagaalku moogtahay ay laftiisa farsamooyin badan raba. Xabaddu markay jugta hore dhacdo, qaraxu uu dhaco, rasaastu yeeryeerto, waxa weeye dee nina waa argagaxayaa oo de wadadan waxaan aan hore u argo dad shacabaha waa argagaxayaaoo meesha meel alla meesha ma taqaannaa uu waad ku baxsan kartaa, waa ku baxsanaya. Nina waa nin dagaal yaqaan oo gurguurad iyo galgalasho iyo geedgal iyo wax walba garanayo, qarax kastoo dhaca ku dhex dagaalami kara. Marka abaabulkaas ayaa runtii aan waxaa is leeyahay reer Galgaduud ka maqnaa. Dowladda xataa Galmudugna bilowgii ugu horreyntii way ka qayb qaateen oo xataa waxaaba jirtaba gaadiid ay dowladda Galmudug leedahay oo meesha lagu dhacay, shabaabka ku dhaceen baa jirtay. Si kastaba ha ahaato, abaabulka ka socda Hiiraan oo kale Galgaduud ma aysan helin, balse waxaan is leeyahay maantay arrintu sidii waa ka duwan tahay, dagaalna waa gelin.
Laakiin waa tahay, laakiin gobolka Hiiraan oo kale marka loo fiiriyo, ciidamadu waxa ay leeyihiin hoggaan, maamulkii gobolka ayaa dagaalka horkacaya, goob kasta taagan, dagaalka hogaamiyihiisa loo aqoonsan yahay. Galmudug marka la fiiriyo, yaa u ah dagaalkan qofka u hoggaaminaya la leeyahay ninkaasi ayaa dagaalka ama dhiirigelintiisa ama ciidanka hagistiisa ama la socodkiisa ama haddii wax loo doonayo oo loo raadinayo ciidankaasi oo hadda qalabkan aa sheegtay iyo abaabulkan aa sheegtay dowladda Soomaaliya ay tahay inuu u raadi, yaa arrintaasi mas'uuliyad ugu haya oo dhinacaasi lagala xisaabtamaya?
Arrintaas waa arrintaan hore kugu soo taabtay. Mas'uuliyaddu madaxweynaha maamul goboleedkay saaran tahay, madax meel ka sarreeyo la salaaxa male. Isagay ahayd inuu ma taqaannaa abaabulo deegaanka gobolka Galgaduud, hoggaanka jooga, hoggaanka degmooyinka kala jooga, in wixii waxay ahayd si garba simana inta laga tashto nidaam wada tashiya oo la isla ogyahay oo cid walba meesha dagaalka gel. Maxamedow, waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, xataa deegaanada qaar mar dhow bay yimaadeenba, ma taqaannaa Muqdisho ka yimaadeen dad meelahaas taga oo ka dagaalami kara, sida deegaanka ma taqaannaa Ceelbuur oo kale, maarata dadkii meesha cudurro kalena waa jireenoo deegaanada dagaalo sokeeyo kukullo waa la soo maray. Si kastaba ha ahaatee, xataa waxaaba laga yaabaa mararka qaar inaan shabaabkaba layskula aragti laga ahayn oo lagu kala aragti duwan yahay, isjiijiid hoose oo runtii aan aad u soo banaan bixin, balse hadda aad u malayso in laga gudbay ayaa meesha ka muuqanayay. Marka si kastaba ha noqoto, anigu hadda waxaan is leeyahay waddada caddeed baa lacagta la saaray. Muhiimadda ugu weynna waxay tahay cadowgu meesha uu wax ka abaabulayo, meesha uu ka soo duulayo in loogu tago ee aan ma taqaannaa Camaara iyo aan layska fadhiisan iyo maaragtay meelaha goobaha maaragtay soke ee la joogo. Waa in hore loo socdo, waa in ma garanaysaa sidii maaragtay abaabulkii maamulka Hiiraan ay sameeyeen, maamulka Beledweyne ay sameeyeen oo kale la sameeyaa. Sideedana Maxamedow, dadka dagaalamaya waxay u baahan yihiin logistic badan bay u baahan yihiin, maaha cuntay u baahan yihiin, Cabitaan bay u baahan yihiin, taswiilaad badan ayay u baahan yihiin, rasaas bay u baahan yihiin. Wixii in la daba wado oo waxaa la rabaa aysan wuxuu kala go'in si ay baacsiga usii wadaan oo loogu ballamo in Xarardheere la isugu tago, halkaasna laga dhigto ballan, dhowr jiidoodna laga soo galo.
Waa tahay.
Gobolka Galgaduudna waa gobol aad iyo aad u ballaaran oo marka loo eego maaragtay dhinaca ay cadowgu haystaan gobol aad iyo aad u ballaaran weeye. Gobollo degmooyin fara badan oo haysta, Ceelbuur baa laga haystay, kuwa waxaa laga haystay haddii Ilaahay idankeeda leeyahay Xarardheeraa laga haystay. Dhulkaas maaragtay barigaa oo dhan, jiidaas oo dhan ayaga ayaa ku amarka taagleynaya, inkastay weli joogaan oo Galmudug iyo aadaado magaalo aadaado Galgaduud iyo Mudug labadaba ay goobo aad iyo aad u fara badan oo macno leh ay gacanta ku hayaan, loona baahan yahay in goobahaas oo laga xoreeyo. Ajendana loo baahan yahay. Dagaal markii la gelayo waa in la haystaa kaartadii iyo wixii lagu dagaalamay.
Waa tahay.
Wixii haddaysan meesha ka maqnaadaanna horu socodka dagaalku wuu xumaanaya. Waxa kana bila ma qaateen, mar horaa lasoo afjari lahaaye. Dowladda dhexe xataa kaalmo lagama helin. Hadda madaxweynuhu inta tegey maalin dhaweeto markuu Xasan Sheekh Maxamuud tegey oo yiri mataqaana annagu ciidan idima hayo, hadday ugu badatona xoogaa rasaasa iyo dhaawaca oon xoogaa idinla tabantaabino baan samayn karnaa. Taas lafteedu wax dadka niyadda u dhisaya ma ahayn. Waxaa la rabaa ciidamada dalku aw haysto haba yaraadaan in qayb walbaba meel la geeyo, in goobaha dagaalka la ballaariyo si nimankan dad badan maaha, waa dad aad u yar, haddana way isfidiyeen. In nimankaas la bacsada oo la cayriyo meesha laga saarana waa arrin fudud haddii loo wada dhan yahay oon loo kala abtirinayn, balse hal ab lagu dagaalamayo, Cabdixaafid.
Waa tahay injineere, qodobkan anagoo mardhow ka gudbi doono oo qodobka labaad u gudbi doono, waxaa jiray dhowaan warbaahinta qeybo kamida inay soo gudbiyeen in odayaal ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug State in ay isku dhiibeen oo ay galeen ururka Al-Shabaab.
Maxamed Khayraad.
Maxaa sabab u ah arrintaas?
Arrintan arrin qiso aad iyo aad u dheer bay ahayd, muddo socotay. Waxaa jirta dad fara badan oo ay hataa nabadoonna ku jiraan oo kooxdan maaragtay argagixisada ahi ay nolol ku kaxaysatay, muddana haysatay. Waxaa jiray gorgortan badan oo laga galay. Waxaa jiray wixii lagu gorgortamay in ma garanaysaa shabaabku ay diideen oo nimankaanu maaragtay lacagna qaateen, dadkiina soo dayn waayeen. Dadkii ayaa horta arrintaas waa jirtay oo odayaashu waxay mar walba lahaayeen nimanka argagixisada odayaashii ha noo yimaadaan, hanalala gorgortamo. Runtii arrintaas inay lug ku leedahay waan u malaynayaa. Arrinta ay hadda sameeyeen inay isleeyihiin wax soo badbaadiya, balse anigu waxaan isleeyahay arrintaas arrin aad iyo aad u qaldan weeye. Argagixiso lala dagaalamayo in lala xaajooda maaha. Shuruucda caalamkuna waa saas. Argagixisada haddaad la xaajoodto la mid baa taa adiguna. Nimankan in meesha laga saara ma waxaa lala xaajooda horta nin shaksi meel ku ama dawlad ama hay'ad ku nagaanaysa meesha lala xaajoodaa, laakiin hay'ad la rabo in la cirib tiro oo meesha laga soo saaro oo gebigoodba mid la qabtay iyo mid la dilay iyo mid baxsiya ay noqdaan loogu talagalay, in wada xaajoodka xilligiisii waa soo dhammaaday. Odayaashaasuna waxay u baahan yihiin in go'aan cad laga qaato. Hadda ka horna waxaan maqlayay maamulka Galmudug go'aan bay ka qaateen haddii odayaashaas dib usoo noqdaan in la xirxiri doono, in lala xisaabtami doono. Odayaasha odayaal la yaqaano weeye. Arrintaas way ku degdegeen, waana arrin qaldan. Wax kasta oo ay gorgorta uga soo qaadaanna ma aha arrin sax ah, xilligeediina maaha. Hadday gorgortan aadayaanna xilli hore ahayd inta inay aadaan, intaa dadka dhinta aysan dhiman, intaa waxa la baabiye aan la baabin, intaa dagaalku heerkaasi gaarin oo maaragtay inay aadaan bay ahayd, balse hadda waa ku qaldanayeen. Waxayna u baahan yihiin in arrintaa loo ciqaabo, Maxamed.
Waa tahay, aad ayaad umahadsanta. Waxaan jeclaha qodobka kale inaan u gudubno. Daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa wararka la xiriiray ama barnaamijka aan uga falanqeynayno arrimaha la xiriira dagaalada lagula jiro ururka Al-Shabaab oo qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya xilligan laga dareemayo in horumar ballaaran laga sameynayo. Deegaanada horumarka aadka u weyn laga sameeyey oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay markii ugu horeysay dhulka iyadoo la isticmaalayo ay isku arkeen intii dagaalka uu bilowday waddada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo magaalada Buulo Burde. Labada dhinac Xuduudka ayay ku kulmeen labada gobol ay leeyihiin, waxaana ay caddeeyeen in hadda wixii ka dambeeya waddadaasi ciidamadu ay si toosa u isticmaali doonaan. Waxaa ciidamadaasi ay halkaasi geeyeen oo ay galbinayeen ciidamo uu hogaaminayo Xildhibaan Jacfar oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana gaadiid dagaal iyo ciidan uu watay doonayay inuu u gudbiyo dhinaca gobolka Hiiraan si dhinaca kale ee gobolkaasi Galguduud ay uga dagaalamaan. Haddaba waxaan jeclahay hadaladii mas-uuliyiintaasi inaad idiin soo gudbiyo, kabacdi falaqaynta ayaan sii wadi doonaa.
Shaqada marka wuxuu yidhi baa layidhi in dhan baan jujuubnaa oon jinna xarigga ugu jiray ee balaan caawa jimicsado. Horta in dhan baan isu soo gaari lahayna, ma isu soo gaarnay yaa
Caawa jimicsada waa.
Caawa aan jimicsado, laakiin xaqiiqada jimicsiga runtaahi xagguu jiraa, bari buu jiraa, bari buu jiraa jimicsiga runtaa. Laakiin Shabaab waxaa mushkilo ah inay xaqiiqada fahmi waayaanna mushkiladu waay. Dagaalkii labaad adduunka markii inuu ahaay baan u malaynayaa, Markis ninkii la dhihi jiray Markis, madaxweynihii Ruushka, ayaa la yidhi Jarmalkii waa loo taaglayaa. Inta soo fariistuuroo kaale dalweynaha Raashiya inuu dagaal u diyaarsan yahay Jarmalku ma oga miya? Hitler ma maqal miyaa? War haddii laysu yimid oo gacmaha laysu soo taagtay iyo haddii dadkii dhulka lahay dareemeen oo khiyaaligii inuusan shaqaynayn ay fahmeen, ayay wax ma dareemaan miya? Waa maxay mushkiladan? Rumayba ka dhigeen wixii moogtaadi, wixii run maaha. War dadkii dhulka lahay waa kanaa. Yaa anigaab hadal badan ima harin, saaxiibkay baa hadalka intiisii badnaa yidhi. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha mahaddaa iska leh. Annagu waxaan lahayn dhaqdhaqaaq iyo miyoobar, laakiin aqbalka iyo in Ilaahayna waafajiyey Allah subxaana wa tacaala ayaa mahaddaa iska leh. Shabaab waa dilaa fayrus ah, intuu ku jiro dalka iyo dadka dhexdiisana nolol dadeed ma jirto. Intaasaa ballankeennu yahay. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa xildhibaanka federaalka saaxiibkay Master Jacfar oo safar dheer uga yimid magaalada Muqdisho una socda koonaha ugu dambaysa.
Dhulkii la xoreeyo dhan.
Yah.
Dhulkii la xoreeyo dhan.
Absolutely, absolutely.
Soona Ceeldheere iyo Ceelbaraf intuu dhexayso, annagoo maaragtay meeshaan isugu nimid dhammaan halgankii la waday labada dhinac iyo labada gobolba, guddoomiyaha Hiiraan, gobolka Hiiraan iyo annaga meeshaan maanta ku kulannay. Kulankaasoo ah inuu halgankii la waday meeshaan hadda isugu nimid. Hadduu Ilaahay yidhaahdana maaragtay halganka kuma eka intaan, inta dhimanna hadduu Ilaahay yidhahdo waa la dhammaystiri doonaa. Waa shaqo aad iyo aad u dheeraa la soo qabtay labada dhinacba iyo labada gobolba. Muddo dheer waxaan ku taamaynay inay labada gobol si xor annagoo gaadiidkeenna wadanno aan meeshaan rabna tigi karno, Beledweyne tigi karno, gobolka Shabeellaha Dhexe imaan karno, oo meel kasta aan ku tigi karno. Waxaan rajaynaynaa ifafaaladaas Ilaahay maanta wuu noo rumeeyey qayb ka mida, qaybaha kaleentana hadduu Ilaahay yidhaahdo way noo dhammaystirmi doonaan. Meel kasta iyo meesha ay joogaan iyo gobollada inta kale ay ku jiraan oo diriska nalana kama heli doono dadka maaragtay intay ku jiraan gobolladaas kaleentana. Haddaan ka dhammaystirno gobolladan inta ka dhiman maanta, annaga waxaa ka dhiman gobolka Shabeellaha Dhexe haddaan nahay qaybo badanaa dhiman, laakiin hadda qaybta lagu wajahan yahay waxaa ka dhiman laba degmo oo haafaafaa ka dhiman. Degmooyinka waa gebagebay marayaan, Aadan Yabaal iyo Ruunirgood. Dhinaca kore waa loo jeesan doonaa oo webi ka duga, laakiin hadda webi ka barya hawsha ay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa inay qaybahaasna ay dhammaan doonaan, kadibna ilaa Galguduud la isla geli doono, ilaa meesha ugu dambeeya inaan maaragtay Galmudug aan laga soo xoray doono. Markii Galmudug laga soo jeesto ayaa u jeesan doonaa kor hadduu Ilaah yidhaahdo, idoo garba siman la yahay, mana laga heli doono intay khawaariijta ummadda dhibaataysay ay maalin Ilaahay keena dadka sidan ay u dhibaatayhayso. 16 sano iyo ka badan ayay ummadda dhibaato ku hayso. Guddoomiyaha saaxiibkay iyo aniga muddo badan juqaha lagu jiray, welina juqda waa lagu jiraa, lagana bixi maaha intayba joogaan ayaga qayb ka mid ay joogto. Waxaan rabaa dadka deegaankan oo ilaa Ceel Baraf Ragga macaawisleydaahoo joogo hadda dhulkaan aan marayna iyo dhulka ilaa saakaan soo maraynay Shabaab kuma jiro. Laakiin Shabaab waxaa ah kuwa weli telefoonka ka hadlaayo, kuwa maaragtay jawaasiista u ah, kuwa xoolaha u qaadi jiro oo weli dhuumaalaysaayo, kuwaas haddaan la qaban Shabaab weli nagama lug bixin. Dhibaatada ugu weyn oo Shabaab nagula soo naqon karo oo deegaanka dib ugu soo laaban karo waa kuwaas in la qabto. Ninkii maalin u shaqeeyo waa in la qabto oo la ogaado inuu Shabaab nadiif ka yahay. Laakiin nin Shabaab u shaqay jira inuu beledka dhinac nagala joogo oo magaalada oo waddanka dhinac nagala joogo, annaga nabad kuma noolahay, nabadna kama sugayno. Waa nagu maqan yahay, waa asiga in la qabto oo laga saara meeshaas deegaankaas uu joogo. Marka waxaan rabnaa inay ragga macaawisleyda oo halkan joogo waa rag geesiyaala, waa ognahay hawsha ay qabteen iyo shaqada ay qabteen, haddana way noo dhiman tahay shaqo intii ka badan. Waxaan rabnaa inaanan la daalin, inaan la caajisin. Qof kastoo deegaankan joogto Shabaab wou tegay inay qorigeeda soo qaadato oo Shabaab lala dagaalamo, meel kastoo lagu arko iyo goob kastoo lagu arko inaanan laga helin. Waa dadka naafeeyey 16 sano iyo in ka badan deegaanadan oo Hirshabeelle laysku yidhaha, labadan gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, dadkooda way naafeeyey, naafada ugu weynuun u geystay. Markee dadka waxaad aragtiin 4 sano abaara iyo Shabaab ayaa isugu darsamay. Dadku beerahoodii xorriyad kuma tabcan karaan, noloshooda si xorriyada uma noolaa karaan. Waxa ay intaas ka noolaa waayeenna waa nimankaas khawaariijta oo inay kaligood noolaadaan, inta kalena ku dul joogsadaan go'aanka ku gaareen. Marka waxaan rabnaa inay labada gobol sida ay maanta cadowga iskaga xoreeyeen, dadka cadowga xoreeyey oo kulligood labada dhinac ka soo baxayna inay yihiin maanta hal cadow, inay leeyihiin, inay yihiin dad walaalo ah, inay yihiin dad hal qoysa. Waxaan rabnaa in qof waliba mas'uuliyadda saaran, qofkii qora wato oo ka mida ragga shaqeeyahayoo dhan, inuu mas'uuliyadda saaran uu ogaado, inuu mas'uuliyadda ilaasho. Xorriyadda aan maanta raadihayno waxay tahay inaan xorriyad ku noolaanno, inaan si xorriyada dadkan deegaanadan jooga ay ku noolaadaan, noloshoodana ay xor u naqdaan. Waa wax la raadiyahay. Xor naqamaysid iyo xoraan naqahaan isku haysannaa. Maanta xoraan nahay, berrina xor inaan sii ahaanaan rabnaa. Dadka hawshaas ka shaqeeyey ama ragga maaragta soo baxay waxay ogaadaan inay dad mas'uuliyiina oo mas'uuliyadda ay u soo kaceen qof waliba ay ilaaliso dadkan sharafkooda iyo wanaaggooda. Shabaab waxay dadku u sheegaan, haddaan anagii ka baxno waa isdilaysiin ama maaragta isla noolaamaysiin. Waa isla noolaahaynaa, ismana dilayno, dadkuna waa dad walaale ah. Waxaan rabnaa inay qof waliba meesha ay joogto mas'uuliyadda ka saaran ay ka shaqayso. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanay inaan maaragtay safarkii dheeraay oon ku jirna maalmahan iyo bilahan ku soo jirnay, inaan aniga iyo saaxiibkii asna safarka uu soo waday aan maanta meeshaan isugu nimid. Berrina meel kale isugu tegi doonnaa, ilaa meel kasta isla tagnaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Halganka waa sii wadaynaa labadaynoo garba iska.
Labada guddoomiye oo Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, saraakiisha, madaxda kale, odayaasha, gabdhaha, saxaafadda, ciidanka, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta sanaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaa mahadda iskale Ilaahay maanta isugu keena meeshaan. Waayadan waxaan u malaynaa ma dhicin in safar inta aan ka soo baxa Xamar soo mara Shabeellada Dhexe oo Hiiraan mara oo Galguduud u gudba. Ilaahay maanta uu noo suuro geliyey ayadoon wax shiddo ah iyo wax dhiba iyo wax aysan jirin oo si nabad aan ku soo wada marnay aniga iyo Sheekh Cabdulaahi. Aan ka soo baxnay shalay maqribtii aan Muqdisho, maantana aan joogno inta u dhexaysa Ceeldheere iyo Ceelbaraf. Aana rabno inaan u sii gudubno ilaa Aadan Yabaal haddii Alla yidhaahdo. Aan marnaba isku warsan doonno kana sii gudbi doonno haddii Alla idmo. Inta ka shaqaysay marka oo ciidamada ah oo waxgaradka ah oo dowladda ah in nabaddaas laysku dhex maro oo intaas ayagana waa uga mahad celinaynaa shaqada xooggan ay soo qabteen. Waxaana rajaynaynaa Shabaab wixii maanta ka dambeeya inuusan ummadda dhibi doonin. Inta dadka deegaanadan joogta oo ay ku kala dhex jireen inay isfahmaan ay diidanaayeen, ay dhibaatada ku hayeen magaalooyinka aan soo marnay. Hadda waxaan soo marnay magaalooyin aan cidna aan deganayn oo ayagu ay ka baxeen, dadkana ay ka baxsheen, welina ay cabsigelin ku hayaan. Dadkaas waxaan leenahay marka cabsida ay idin gelinayaan wax ka jira mala cabsi maanta ayagaa idinka badan. Guryihiinna iyo deegaanadiinna ku soo laabta. Dhib intay idin geysan rabeen waa idin geysteen. Dadkiinna iyo ciidamadiinna yaa ogaaday iyo dowladda intuba tallaabta hadda laga qaaday iyo tan u dhimanna insha Allah waxaan rajaynaynaa mar dhow qaybaha kaloo hadda ay haystaan ama ay weli joogaanna Kuma taagna, ayaguna waa ka sii bixi doonaan. Inta hadda laga soo baxshana waxaan rabnaa in nabad iyo horumar ay u gudubto. Marka waxaan rajeynaa, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa maalintan maalinteeda kale inaan meelaan meeshaan aan isku warsano annagoo wada socono haddii Alla idmo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno hadalladaasi ay jeediyeen guddoomiyaasha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan iyo xildhibaan Jacfar, waxaan jeclahay inaan dib ugu laabto Injineer Axmed Warsame Abtidoon. Injineere, dagaalada ay wadaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, qeybta Galmudug waa ka soo hadalnay. Waxaa muuqata in horumar ballaaran ay ka sameynayaan mas'uuliyiinta oo ay ku guuleysteen in markii ugu horeysay tan iyo muddo aada u dheer ay labada guddoomiye si rasmi ah ay iskugu yimaadeen waddada isku xirta magaalooyinka Buulo Burde ama magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintaasi ka waran xaalkeeda, maxaa lagu tilmaami karaa?
Arrintaas waa guul u soo hoyatay, waa mida deegaanadaas u soo hoyatay in maanta dhaqdhaqaaqi maarata gaadiidka isku socodka uu furmay. Waa guul aad iyo aad u weyn, inkastoo nimankii maaragtay argagixisada ahaa ay maaragtay meelaha ku dhuumaaleysanayaan, mar walbana la filan karo inay falal argagixiso ay ku dhaqaaqaan, ay qaraxyo sameeyaan, inkastoo markasta la filan karo ilaa iyo nimankan la soo cirib tiro, Aadan Yabaal la tago, Ceelbuur la tago, dhulku nabadu baaha. Laakiin arrintan tan haddaa su'aashaada dib ugu soo laabto, waxay muujinaysaa dagaalka saa'idka ah oo bahdo ka gaadhe maamulka Beledweyn ama Hiiraan aan raahdee ay dagaalka door ka qaateen. Xildhibaanada runtii door weyn bay ka qaateen, halka dhinaca kale, dhinaca iyo Galgaduud, aananba xildhibaanadoodiiba arag oo maaragtay hal xildhibaanoo hadda ka dhex muuqday oo nin oday ahoo qoriga qaata asagu, ma taqaannaa, xildhibaan Sharwac maaha, cid kale aanaan uusan noo muuqan, siyaas Sharwac weeye. Runtii doorkaas ay siyaasiyiintu iyo oday dhaqameedyadu, waxaad og tahay nin dhan oo ahaa maaragtay oday dhaqameed ahaa ayaa ku dhintay oo dagaalkaas maaragtay gacantiisa la aaday, iyo rag badan oo qiimo badan. Marka waxa aad arkaysaa haddii fikirka la wada qaato laguna dhaqaaqo oo maaragtay wax heshiis lagu yahay la aado oo la yidhahdo war beledan aan iska rogno, guusha la gaari kara ayaad arkaysaa. Sidaas oo kalea laga rabaa Galmudug, ma taqaannaa, Galgaduud khaasatan, in ma garanaysaa runtii beelaha Galgaduud degana dagaalka weli kama aysan wada dhex muuqan, waa mid iyo laba waxa ka dhex muuqda. Marka taas ayaad arkaysaa xagga Shabeellada Hoose laftooda, inkastoo dhaliilo badan jiraan oo gaabisa oo ay ahayd Aadan Yabaal in mar hore la tago, oo ay ahayd jiiddaas oo dhan in ma garanaysaa jiid nabdoon laga dhigo, runtii ma aysan dhicin, laakiin weli horumar fiican baa la samaynayaa lagu naaloon karo, shacabka oo ma taqaannaa si nabadgelyo ah ku socon karaan. Ma garanaysaa, waa guulaha ay keentay abaabul caafimaad qaba oo runtii laysu habar wacday oo ma garanaysaa si hadday tahay ciidan iyo hadday tahay dadka deegaankuba si garba siban inta looga dagaalamay cadowgii layska durjiyey. Cadowgii weli lagama adka, waase la durjiyey, wuu durkay, in laga daba tagay rabaan. Waxaa is leeyahay waa faceka hadda soo socda in cadowgii baacsigiisa inta la wado wax la dilay iyo wax la qabta laga dhigo ayaa loo baahanyaan is leeyahay hadda. Laakiin ammaan aad iyo aad u ballaaran reer Hiiraan waa mutaystaan dagaalka.
Waa tahay. Marka dagaalkan ciidamada gobolka Hiiraan iyo kuwa ka dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe guulahaas ay gaareen oo deegaanadan ay ku xoreynayaan, waxaa muuqataa iyaga ruuxooda in dhaliishiisa uu wato oo dagaaladu ay jiitamayaan. Taasi dad badan waxay aaminsan yihiin in dagaalku hadduu sii jiitamo oo waqtigiisu dheeraado in ay keeni karto in dadka dagaalamaya dhibaatooyinka soo gaaraya ay bataan, jidadka haddii roobab yimaadaan oo kale oo go'i kara. Marka arrintaas oo kale sidee ayaa looga hortegi karaa oo in ciidamadii aysan niyad jabin oo dagaalkii la dardargeliyey?
Horta su'aal aad iyo aad u wanaagsan weeye, Maxamedow. Waa yar kala qaadaya arrinta tan. Horta waa in mid la ogaadaa, dadkan deegaanada ee is abaabulay ee dagaalamaya waa dad hawlu ka dhacdo, waa dad reerale, waa dad ka soo tagtay aqaladoodii, carruurtoodii ka soo tagtay, Howlo badanu ka dayacan yihiin. Ma aha dad muddo dheer jiidda ku jiri kara. Waxaan in lasoo afjaro, dadkuna ay wixii dhintana Allah u naxariisto loo duceeyo, wixii noolna ay dadkoodii iyo reerahoodii iyo guryahoodii iyo wixii hanti ay lahaayeen iyo wixii ka soo haray ay dib ugu noqonayso. Taas waa qodob oo dadka deegaanku dad maaha awooda inay ciidan mushaariyana maaha, dad mar walba maarata meesha taagnaan kara ma aha. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, runtii waa saad sheegtay, dagaalku markuu sii daba dheeraadaba dardartu weesha way ka baxaysaa. Waxaa la haystaa fursad aad iyo aada u ballaaran oo dowladdii ay taageertay dagaalka ay ma garanaysaa ay qaateenna inay hormood ka noqdaan, go'aansadeen inay hormood ka noqdaan. Waa qodob. Shacabka kacdoonkiisu waa qodobka ugu horreeyey. Qodobka labaadna waxa weeye beesha caalamka oo taageersan arrintan oo maaragtay iyagu laftoodu taageeray in waxaan qodaxdaa layska siibo, waa qodax suna oo masiibaha ay ummadda ku wada jirteen in layska bixiyo. Marka fursadahaas isku soo beegmay wax mar walba la helo maaha, waa wax uun maanta Ilaahay ummadda u curiyey, naxariistiisana uu ma taqaannaa ay kaliftay in maaragtay dadkan oo dhan laysku wada raacin nimankan labadooda dagaalamo. Fursadaasaa la rabaa in lagaga faa'iidaysto, sida ugu dhaqsiha badanna loo soo afjaro. Waa runtaa, dagaal hadduu daba dheeraado, hadduu jiitamo, ma baraka badna, guulihiisuna ma bataan. Guushu waxay tahay inta cadowgu inta la buufiyo oo cararka ku jiro in inta la hareereeyo lasoo qaqabto, la laayo, ma garanaysa, wixii gacanta usoo galana maxkamadaha la geeyo, oo aan maarata la samaynin qisaas dad ay gooniya iska samaysteen, dadkii inta la qabto hay'adaha sharciga lagu wareejiyo. Marka waa saad sheegtay, waxaan degdegtaas marxaladda taagana in laga faa'iidaysta Anigu waxaan qodobka ugu dambeeya waxa weeye, waxaan anigu dhaliil weyn usoo jeedinayaa dadkii baarlamaanka ku jiray ee la doortay ee ummadahaas metelayay, deegaanadaas oo dhan metelayay.
Waa tahay.
Waa naadir waxa aad maqlaysaa. Waxaad maqlayay nin sarkaala oo maaragtay isaguna baarlamaanka ku jira, waa maqla jiidda horuu joogaa, waa hal xildhibaan. Dhinacan iyo Hiiraan lafteeda ma garanaysaa, Saambaloshe oo maaragtay weliba door hogaamineed qaatay waan arkay, waan u jeednay. Siciid Siyaad oo maaragtay halkaas iyo Qaayib jooga, isagana waa u jeedno, tuuto gashta oo dagaalamaya. Laakiin aawe dee dadkii dadkaa matelaya intaa waa ka badnaayeen, yaa halka arkay? Runtii arrintaas in la xusuusto weeye. Ninkan ummadaan raba inuu doorasho iyo magac iyo ka helo iyo ma garanaysaa inay matelaan uu matelo dowladda dhexe ku matelo, adeer waxaa laga rabaa inuu waxtarkiisa, hadday noqoto asaga aragiisa, hadday noqoto maalba, inuu mujiida hore ka noqdo ayaa laga rabaa.
Waa tahay. Sidoo kale waa tahay. Sidoo kale dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya muddo dheer saraakiisha iyo mas'uuliyiinta kale waxa ay ku celcelinayeen in ay adag tahay oo waxyaabaha jiitanka keenaya ay ka mid tahay in hubka waaweyn iyo gawaarida dagaalka iyo waxyaabaha kale ee loo baahan yahay in laga gudbiyo gobolka, maadaama gobolka oo Shabeellada Dhexe gobolka Hiiraan ay kala go'naayeen, taasina ay sababtay in deegaano badan ciidamadu iyo weliba qalabkooda la gaarsiin waayo oo ay adkeed in diyaarado lagu daabulo oo arrintaas aysan suurtagal ahayn. Marka maadaama labadii gobol hadda la isku furay oo ay ku guuleysteen in gobolladu isku furan yihiin, door nooce ah ayaa looga baahan yahay dowladda Soomaaliya in ay ka qaadato sidii ciidamada iyo qalabkooda lagu gaarsiin lahaa gobollada kale ee baahida weyn xilligan u qaba in agabkaasi uu gaaro, oo ay ka mid yihiin deegaanada hadda aad marka hore soo sheegtay ee Galgaduud ka midka ah?
Runtii Maxamedow, waxaa dowladda hordhexe horta waxaan inay iyadu hoggaanka leedahay oy kasbato oo meel kastay tahay oo lagula dagaalamayo. Xataa ma aha gobollada hadda annagu aan ka warramayna, Shabeellada Dhexe iyo Galmudug keliya ma aha. Waxaan anigu ka hadlayaa waxa weeye Koonfur Galbeed, waxaan ka hadlayaa waxa weeye Jubbaland guud ahaan, in dowladdu nidaam qorshaysan oo coordination loo isla socda. Waxaa kaloo anigu aan runtii ka dhawaajin lahaa arrinta ciidamada ajanabiga ee 20,000 ka badan waxa ay waddanka ka qabanayaan. Haddii aysan caasimadii qaraxi ka ilaalinaynin, haddii aysan ma garanaysaa nimankii kula dagaalamaynin goobaha dagaalka, waxa ay meesha u joogaan oo mushaarooyinka faraha badan loo siiyo, arrintaas waxaa laga rabaa dowladda, laga rabaa ayadaa mas'uuliyadda dalka iskale inay ka hadasho.
Waa in ciidamada dagaalamaya AMISOM iyagaa hub culus wata, iyagaa taangiye wata, iyagaa hub ma garanaysaa ka hub fiican kooxaha nabaddiidka ah. Waxay ahayd inay ma garanaysaa ay jiidda hore tagaan oo goobaha lagu dagaalamayo ay ka dhex muuqdaan. Ciidamadan runtii waxaa loo keenay inay Shabaab kula dagaalamaan waddanka, waxaa loo keenay qayb ahaanna inay maaragtay magaalada Muqdisho ay daafacaan, iyaga oo Muqdishona aad ogtahay waxa qaraxi ka dhaca cid daafacaysana aysan jirin, wax lug ay kuleeyihiinna aysan jirin, meelaha ay qabsadaanna aysan bategin oo hoteeladii aad maqlayso 4 wiil iyo 5 wiil oo hoteel gashay ayaa 20 saacadood iyo 2 maalmood iyo 3 maalmood lagula dagaalamaya aad maqlaysaa. Marka runtii gaabis aad iyo aad u fara badan iyo dhaliilo fara badan baa halkaa ka jira oo u baahan in la farta lagu fiiqo si maaragtay laysla jaan qaado. Dagaalku wuxuu u baahan yahay in laysla jaan qaado. Nimankaana goob kastoo lagu arka mana aha keliya kuwa banaanka dhuumaalaysanaya waxaa la ceryanaya, kuwa dadka ku dhex jira, kuwa xaafadaha jooga. Soomaalidu waa isgaranaysa, xaafad walba inta Shabaabka ay joogto waa la garanaya, tuulo degmo kasta iyo tuulo walba inta joogto waa la garanaya. Kuwaa lasoo wada qaqabto, maaragtay shareecada sharcigana la horgeeyo, laguna xukumo waxa sharciga uu qawaariijta ka qabo iyo argagixisada waxa sharciga madaniga uu ka qabo, labadaba la isugu daro, dabeetana dadkaa la mariyo wixii ay geysteen. Maal badan bay baabi'iyeen, ummado badan bay dhiigooda qabaan, dadkii labeenta ahaa oo hormoodka ahaa ummadda ayay laayeen oo dadba ku wada maqan. Marka in nimankaa maaragtay meelba lagula dagaalamay ahayd.
Waa tahay.
Su-aasha muhiimkaa waxay tahay maxay qabanayaan AMISOM dalka, maxay horta ka qabanayaan? Ama la iska dira haddaysan dagaal gelin.
Waa tahay. Waxaa jirtay sidoo kale in qaraxyo iyo weerar Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotel aan sidaas uga fogeyn xarunta madaxtooyada ee dalka Soomaaliya. Arrintaasi maxaa lagu tilmaami karaa?
Arrintaas arrin yaab la weeye oo ummadoo dhan ay yaaban tahay. Ninka hotel Rays tegey oo anigu aan garanayo meesha uu ku yaallo, inuu tago madaxtooyada waxba kuma aha. Runtii arrintaas in su'aal la iska weydiiyo. Waxaan anigu aad iyo aad iyo aad uga xumahay inaan cid mas'uuliyaddii la saaraya aysan jirin. Aad baan uga xumahay. Ummadda Soomaaliyeed o dhan waa ka xunta. Dadka amniga ku shaqada leh waa inay mas'uuliyaddooda qaataan. Qofka mas'uuliyaddiis ka soo bixi waayo waa in meesha laga bixiyo, waa in dad mas'uuliyaddooda ka soo bixi kara. Meeshaba haddaan isla xisaabtan jirin, magaalada Muqdisho waxay u dhimatay isla xisaabtan la'aan. Waa magaalada ciidamada ugu badan ee dalka ay joogaan, waa magaalada ay ma taqaannaa kuwaan maaragtay ajnabiga ay joogaan, waa magaalo ma garanaysaa hadday nabad hesho dalka oo dhan uu nabad heli lahaa, dalka oo dhan ma taqaannaa waa ubucdii, waa maskaxdii, waa qalbigii ummadda Soomaaliyeed weeye. Waxaana loo baahan yahay in isla xisaabtan uu yimaado. Dadkii waxaan ka mas'uulka meelaha ay ka soo galeen waa la garanayaa, cidda soo dariiqadaas oo dhan kamarooyin baa xataa ku yaala, cidda soo daysay waa la garanayaa, meelaha laga soo daayo waa la garanayaa. Inside job wax la yidhaha baa jirta, gudaha ayay ku jiraan nimankaani kana adeeganayaanoo iyagoo maaragtay meel alla meeshay doonaanna weerari kara, saacad alla saacadda ay rabaan iyo wakti walba ay rabaanna ay weerari karaan bay muujiyaan mar walba oo xasuusiyaan dadka. Laakiin yaa mas'uuliyaddii qaatay? Hal qof oo shaqada laga celiyay miyaa maqal? Hal qof oo la yidhi shaqadiisii buu qabsan waayo amnigaa oo la taatmiyaad. Taliyaasha maxaa looga saari waaye meesha oo taliyaal cusub loo keeni waaye? Askarta maxaa la isugu bedeli waaye oo kuwaan jiidda hore loo geyn waaye dadka soo daydaynayo dollarka soo tuurtahaya? Ma inta gebigood la xaabiyo furadka la geeyo oo Shabeellada dhexe iyo Shabeellada hoose iyo Galgaduud la geeyo oo kuwa maaragtay xaggaa ka soo dagaalamay oo sharafta iyo karaamada mutaysan la keeno oo magaalada Muqdisho ha ilaaliyaan. Marka waxaa jira waxyaabo fara badan oo la samayn karo oo laga faa'iidi karo, ummadduna ka faa'iidi karto. Niman aan meesha ma garanaysaa aqoon badan u lahayn oo ciidanka waa la isku bedbedelaa. Ciidamadu markay meel muddo ku raagaanba waa la isku bedbedelaa. Isku bedeladuna waxay ka mid tahay tacticaday ka mid tahay ciidanka. Muqdishona waa goob dagaal oo goob degan maaha. Runta markaan u hadalno oo aanan waxba isu qarin, magaalada Muqdisho waa goob dagaal. Maalin walba dagaal iyo xabad baa dhacaya. Baabuurta qoryuhu saaran yihiin ee magaaladaas yaacaya waa ka badan yihiin kuwa shacabku ay leeyihiin. Weliba ay NISA iyo kuwada qoran tahay, magacyadooda kuwada qoran iyo bliiska iyo waxbaa kuwada qoran, waran iyo udub iyo maarata waxaa ku qoran magacyadii kale iyaguna Haramcas iyo ayaa kuwa. Marka waxaa la rabaa isku shaandhayn dadka hoggaanka u ah amniga magaalada Muqdishona in meesha laga saaro oo dad amniga wax ka garanaya, wax ka gala, wax ka qaban kara in meesha la keeno.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, marka aad eegtid Dagaalada socda, dad badan waxay aaminsan yihiin in Al-Shabaab dhibaatooyinka ay gudaha ka geysan karaan magaalada Muqdisho ay badan karaan xilligan oo kale, oo ay tahay in wax badan la iska saaro dhinaca amniga, oo dadkii Shabaabka ahaa ee banaanka ku soo jabay ee ciidamadu ay kaga soo adkaadeen in magaalooyinka ay soo geli karaan, islamarkaana dhibaatooyin ay geysan karaan. Sidee looga hortagi karaa arrintaas?
Magaalada horta sideedaba dagaalka magaaladu waa ka duwan yahay dagaalka lagu dagaalamayo banaankaas, aad buu uga duwan yahay. Magaaladu waxay magaalada Muqdisho waa xaafado, xaafaduhu ama degmooyin, degmooyinku waxay u kala baxaan waaxyay u kala baxaan, qaybay kala yihiin. Waxay u baahan tahay rejiim adag oo loo sameeyo oo 24-ka saaca oo la geliyo magaalada, ma garanaysaa, state of war, marxalad dagaal la geliyo. Wayba ku jirtaa in marxalad dagaal ay ku dhawaaqdo dowladdu oo magaalada Muqdisho la geliyo. Waxay kaloo runtii lagaga bixi karaa marxalad dagaal meesha haddii la geliyo waqtiyada in la xaroodo, in la soo rogo, isku socodka la yareeyo, in ma garanaysaa nimanka waa la garanaya cidda magaalada ku soo biirta, waa la garanaya xaafadaha inta la dhex galo dadka la liisareeyo, cidda guri walba degan, cidda qof u yimaada ay liida soo sheega, haddii kale macal guriga lala wareego, cidda banaanka lagu daadsho. In ma taqaannaa sharciyo ad adag oo marxaladda dagaalka ayaa jira. Sideedana dal hadduu dagaal galo sharciyo adag baa la soo dejiyaa, emergency orders ama ma taqaannaa awaamiir deg deg ah oo bil ayaa la keeni karaa, 3 bilood baa la saari karaa, 6 bilood baa la saari karaa. In ma garanaysaa dadka lagu dhex baaro, waana la yaqaanaa xaafadaha laftooda la howlgeliyo. Dadka Shabaabka ah ee dadka laynaya way garanayaan xaafaduhu, xaafaday nimankaan seexdaan, xaafaday ka soo toosaan, xaafadaha cajeerada loogu dubaa, xaafaday ma garanaysaa degan yihiin. In la soo sheego waxaa lagu kasban karaa in la soo sheego inay dowladdu gacanteedu dheer tahay oo inta ay Galmudug iyo halkaas ay aadayso horta xaafadahan ay gacanteedu gaarto, lagana dhigo priority number one. Inta la joojiyo wax shaqooyinka kale ee caadiga ah, inta la hakiyo, hakis la geliyo, in cududda iyo xoogga lasuu geeyo, hadday ahaan xildhibaano, hadday ahaan lahaayeen ma garanaysaa saraakiil sarsare, cid walbaba ay qayb ka qaadato, loona soo wada jeesto cid kasta oo laga shakiyo, sharciyana loo sameeyo deg deg ah oo sharciyo aan ahayn kuwa sii jiraye. Waxaa jira, ma garanaysaa, xilliyada dagaalka sharciyo deg degaha la soo dejiya iyagana oo dagaalkaas oo loogu talagalay marxalad meel ku gaaro, marxalad looga baxayo. Marka waxyaabo fara badan baa la qaban karaa, wacyigelin badan baa la samayn karaa oo inta hadda socota ka badan baa la samayn karaa. Ninkan wax dilayaa faamilkiisana ma dhaafayo, cid kalena ma dhaafayo, meeshaan ciddi doonta ha ku dhimatay dadku ku laynaya. Marka in farta lagu wada fiiqo, abaabul guud oo dawli ah oo hay'adaha amnigu ay looga faa'iideynayo ayay u baahan tahay magaalada Muqdisho. Taas ayaana maaragtay muddo gaaban looga farxalan karaa masiibada ku dhex jirta ee alla kajeedka.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oon uga hadlayna maanta xaaladaha dagaal ee ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Intaa ayaan ku soo gabagabeyneynaa barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada. Waxaa falanqeynayay oo qadka Skype-ka si toos ugu jira Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya kuwa caalamka. Intaan barnaamijkan barnaamij xig kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.